Ka tirtiriyey.
Haye.
Wuxuu ku yidhi nin korneyla, wuxuu yidhi ay gabadhiisii la sheekaysto, sarkaalkii baa ugu soo galo, suuligu galo. Wuxuu yidhi suuligii ninkii, suuligii markuu gurigii ninkaas sidoo soo galay buu ninkii suuligii toos igaga soo dabagalay buu yidhi. Baaldigii biyaha suuliga yaala ninkii ku dhuftay Cabdimalik. Orod buu gurigii kaga baxay. Ninkii baa jin baa dirdiray. Ninkiibaa sarkaal Cabdimalow, sarkaal buu hayo. Ninkiibaa maqaaxi maalintii yimido, wuxuu ku yidhi Cabdimalow xalay jin baa dirdiray.
Jin baa dareemi yidhi.
Wuxuu yidhi suuligii baan galayoo baaldi biyo ah ayuu jiri igu dhuftay buu yidhi. Ma garanaya buu yidhi in gabadha lay weydaartay iyo jin iyo wax saas ku yidhi.
Haye.
Cabdimalowna waa ninkii hawshaba hawlahaba waday. Ninkiibuu ku yidhi adoo yara maqan hadday maaleen, hadeeragaag, adoo yara maqan hadday maaleen,
Haye. Haye.
magawgi candhadii ka maran maayee, maxaa ka macnaa miskiinya buu yidhi. Haddii gabadha lagu weerto laga dhaansaday, maxaa ka macnaa buu ku yidhi. Candhadu ma baranaysa, bahalka meeshiinbuu ku yaallaa.
Haye.
Bahalka meeshiinbuu ku yaallaa buu yidhi Cabdimalow.
Ma go'ayo.
Adoo yaro maqan buu yidhi hadday maaleen, adoo yaro maqan hadday maaleen, magawgi candhadii ka maran maayee, maxaa ka macnaa miskiinya buu yidhi. Bahalka meeshiinbuu ku yaallaa.
Haye.
Hadday 10 qof ka dhaansata buu yidhi, bahalka magaciisa meeshii buu ku yaallaa.
Ma go'inta calaashaan.
Bahalka muugay buu ku yidhi.
Kama ogeyn.
Astaaqfurla, Cabdi Malow khatar buu ahaadee. Waa ninkii yidhi dumburuq iyo daami mooye dadkii kale wuu dagaalamay. Fogo samay faraha jartay ma hataa furay gaadhi foodhine.
Haye.
Inaanu dhalay baa nin la sheekaysan jirayoo arday ahaabaa guriga ugu yimid.
Haye.
Dabeedna ninkii oo xafiiska, ninkii oo qolkeedii wax kula baranayabaa ayaa Cabdimalik ku yidhi Xabiibaay, Xabiibaay, islaantiisi waan aad baan u qaadhay, Xabiibaay maxayna soo galay?
Haye. Haye. Haye.
Markaasay tidhi inantii buu dee ardaygii wax wala baranaya. Markaasuu ku yidhi Xabiibaay, uu ka horreeyey dadkaba, baqayo reer magaalayna bartay.
Haye.
Markaa ninkani waxa weeye Soomaalida koonfureed
Haye. Baqayar reer magaala.
ayaa ina bartay.
Haye.
Bil iyo lababa wuu ina booqanayay.
Haa.
Baraarkeennii waanu baqayaa buu yidhi, habeenii waanu baqayaa buu yidhi.
Haye.
Odaygu intaana buu ahaa dee Cabdi. Xabiibaay bil wuxuu yidhi baqayo reer magaalayna bartay, bil iyo lababa wuu ina booqanayay, baraarkeennii guga waanu baqayaa buu yidhi.
Wallaahi billah.
Isagiina wuu maqashiinaya, isagii
Reerkiina ma baqaya.
eeg, isagiina wuu maqashiinaya, isaga laftiisii buu maqashiinaya. Isagoo guriga fadhiya buu leeyahay Xabiibaay baqayo reer magaalayna bartay.
Haye.
Marka inantii laftigeedii ninkii wuu ka guursaday.
Haye.
Ninkii ku yidhaha Saalax baa la odhan jiray, anu waan aqaanay, inantiina waan aqaanay, wuu ka guursaday.
Waa gartay.
Cabdi, bismillaahi raxmaan raxiim. Dee ninkii Hargeysa tumashada waa ninkii markii bismillaahi markaan wiiga dhow waqooyi tago wuxuu tegay Xamar. Xamar buu tago, wuxuu yidhi dabeedna gabadh buu hashan urisadu ka gaadhay howlahan caashaqa mid. Dabeedna mid baa wuxuu yidhi mid ilkaha saree kuwa hoosaba dhigatay buu habeen ayuu la caashaqay.
Haye.
Subaxii buu toosay iyadoo ilkaheediiba dhinacyada u yaalaan, waxna ma qarin jirin dee. Wuxuu yidhi habartii walla weyn u weynayd iyo maxaa wasawaaliintii.
Haye.
Habartii walla weyn u weynayd iyo maxaa wasawaaliintii buuri. Markaasuu yidhi Hargeysaan tegaya, wallaahi inaana midil kaloo dambe halkan ku arkahayn. Wuxuu yidhi markaan wiiga dhow waqooyi tago, markaan wiiga dhow waqooyi tago.
Ah. Waniyo haddaa sheekada waa maqlay, laakiin isaga kama maqal mid loo beeneeyey.
Wuxuu igu yidhi waa Siyaad Barakaas.
Wuxuu yidhi markaan wiiga dhow waqooyi tago,
Walaweyntu.
markaan wiiga dhow waqooyi tago, Xamar buu ka soo baxaya, ma ogtay? Markaan wiiga dhow waqooyi tago, waxaan walaweyn waddada ku maraba inaan wasaabaa wallaahi, buu yidhi. Ma maqlaysaa? Muud baad gashay aan filaya. Ma maqlaysaa? Mid beerka cuntaan ka badi waayo, mid birka cabtana maxay baray adeerkay, Allah naxariis. Arrintaas saas uga gudbaa. Soo dhawaada bal dadka kale soo dhawaada. Muuse soo dhawaada. Laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala arrinkii yimaad dama. War Muuse, soo dhawow.
Waan salaamayaa kaaxano labadiinaba, adiga iyo Amiinba.
Soo dhaweyna labadaan ku salaamana. Maxaa
Khayr wallaahi, caafimaade. Magaaladii Hargeysaan kaa soo salaamaya, waanaanu fiican dhammaantii, waa la iska wanaagsan yahay.
Hargeysa hadda halkee joogtaa? Halkee joogtaa?
New Hargeysa, New Hargeysa.
Niyo Hargeysa halkee joogtaa, adeero?
Ah, New Hargeysaan jooga, halkii area Galan, kaalintii dee Egas Galan, iminka waa laga bedelay magacii.
Ifraax Dhowreen abti xaggee joogtaa?
Haye.
Ifraax Dhoore in yar baan isu jirnaaba.
Meel ka soo horjeeda halkii Sabax baad joogtaa?
Mee anigu xagga qasabada Baarliin ee ka yara xagga waqooyiga.
Waxaa qasabadii baariina luuqa la galo.
Ah.
Albeerkadii ka yar horreysay.
Dalsan iyo qurac iyo qurac iyo qurac, waad garanaysa eegas Hargeysa.
Dee anuu reer Dubluqan, haddana reer New York isu dhawaan aqaanaa.
Yow, waan dhegeysanayay sugaanta, ma garanaysaa, heellada u badnayd. Marka su'aal baan mid baan doonaya inaan ku yaro weydiiyo, aan dhowr jeer akhriyey.
Hay. Hay.
Waxaa jirta nin la odhan jiray Saleebaan Haco oo isna heellada aad u yaqaanay oo mala ahaa reer Dacar, xaggan tuulooyinka Dhubatamse Dacar Budhuq buu ahaa, mid ahaan garan maayo. Ninkaas ayaan akhriyay heellooyinkiisa mid ka mid a. Dabeetana wuxuu yidhi mar inan buu soo hadal qaaday, uu yidhi wuxuu yidhi nimaan xajka tegin xasnana mar la tuman muxuu xayawaanka dhaabaa.
Haye, markaasoo tubashu ka hadlayay.
Haa, dabeetana muddo kadib buu yidhi iyadoo jir yar bay raggii jabisay ee jaliilow xasna jeelka naga gee.
Markaasoo inan unbuu la hadlayay.
Haa, marka waxaan ka waran garan waayey inantaa xasnadan ka sheekeynaya ma Hargeysa caanka ahayd. Waa dhowr qof baan weydiiyey.
Marka ma eekaadii Cabdi eeg, raggii heellada Hargeysa aada uga soo tuntay Cabdimalow baa ka mid ahaa.
Nacam.
Cabdimalow waa 1940-kiyo, waa raggii saraakiishii Ingiriiska ahaa ee Barma la geeyey, Barma.
Nacam, waan garta.
Waana imika shanta nin ee Ingiriisku lacagta siiyo caruurtoodii ayuu ka mid yahay.
Ilaa alaanu imika.
Ilaa alanhaa Cabdimalow.
Haye.
Cabdimalow nin la idhaahdo Maxamed Caalin waa habarriis baan filaya ina Caalin. Waa ninka Cabdimalow sheegayey ee markay Berma galeen baa lagu yihi, "Cabdimalow oo ka waran?"
Wuu jiraa. Haye.
Maasuu yidhi wixii Cabdimalow ka cagaray, wixiina Caalin cagatiray. Ma wuxuu yidhi wixii Calimooga cagaha tiray. Calimooga waan aqaanay, nin Araboo labada cagood buu gonaan jiray.
Nacam.
Wuxuu yidhi wixii Calimooga cagaha tiray,
Haa.
wixiina Caalin ka caymaday, wixiina Caalin cararsaday ayuu Cabdimalow ka caymaday buu yidhi. Waa Berma maalinta la geeyey.
Hey, wallaahi haye.
Ayuu Cabdimalow ka caymaday buu yidhi.
Ayuu Cabdimalo ka caymada, macnaha dee ka caago meeshii way ka iskaga tegay, way ka caagay wey.
Waan sii xusuustaa 87-kii ninkaa la odhan jiray Cali Mooge, labada cagoodba wuu gonaa, biri ku boodi jiray, labaduba bowdyaha ka gonaayeen.
Nacam.
Dagaalkii Barmuun ku soo go'ay ee Ingiriisku soo qaaday waa marka Cabdimalow ina Maxamed Caali ninka la idhaahdo.
Haye. Nacam. Iyo ninka Ciise Muusaan maqlay hayba laambad la idhaha, asigun raggaas dagaalkaasi ku jiraa.
Hayban Laambad, yes, Hayban Laambad. Nin kalaa jiray, shan nin bool Ingiriisku ilaa imika carruurtooda lacagta loo qoray.
Ah.
Waxaana xafiiskooda u furan yahay xafiiska la yidhaahdo Scott Somaliland.
Ah, saxbay, wuu jiraa, wuu jiraa, haa, waan garanaya.
Ah,